Dhagarqabe Ciise Xagaa Faarax oo ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa waxa uu fuliyey amarkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ka soo jeeda beesha Samaroon, kaasoo saaka ay ku soo duuleen shan guuto oo ka mid ah ciidamada Somaliland, dhallinyaro 70 gaadhayn oo ku sugnaa Indhabiraale, waxaana halkaasi ay u adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dhallinyarada ayaa iska caabisay, waxaana ay shacabkaasi xasuuqa loo geystay laga laayay. Laba ka mid a dhallinyaradaasi ayaa lagu dilay, halka qaar kaleoo ka badan 70-na la dhaawacay. Balse jabka iyaga loo geystay waxaa ka mid ah iyagoo laga gubay qorigii weynaa ee ay u adeegsanayeen hubka waaweyn, iyo sidoo kale tiro fara badan oo hubana laga qasbaday. Haddaba amarkaasi waxaa bixiyey oo dagaalka ummadda laayay mid ka mid a saraakiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka wada hadlayaa Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan waxaan ogeysiinayaa Ciise Weyne dadkii naga dhintay Allah u naxariisto, laakiin dadkaa inaga dhintay dadkii amarka bixiyey uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maaragtay wayaalaha Somaliland, ninkii fuliyena waa Xagaa Ciise Faarax. Ciisuhu sidaa ha u garto, dadka ka barta. Ninkii maatidiisa amarka lagu soo siiyey waa Xagaa Ciise Faarax oo Ciise ah wakaa.
Guud ahaan dagaalkan maanta ka dhacay Indhabiraale ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada jabhadda ee Somaliland ay kaxaysteen qaar ka mid a dhallinyaradii halkaasi dagaalka ay la galeen, halka qaar kale oo meydadkii iyo sidoo kale dhaawiciina ay dhigeen saldhigga Saylac. Waxaana la sheegayaa in dhaawacyadii ay dhexda kusii dhiigbaxeen oo mid ka mida uu dhintay, islamarkaasina waxaa sidoo kale la sheegayaa in jabhadaha in geesiyaasha beesha Ciise ee ku sugan Heemaalna ay baadigoobayaan halkii ay la mareen, islamarkaasina ilaa hadda shacabka oonu la xidhiidhnay lama garanayo meel la geeyey dhallinyaradaasi dhimashada ah iyo sidoo kale kuwii dhaawacaba, taasoo loo aanaynayo in ay xasuuqaasi maanta geysteen ay rabaan in dhallinyaradaasi kalena dhaawaca halkii laga dhayi lahaa ay hadda rabaan inay dhiig baxaan. Wararka waxay sheegayaan ninkan aad arkaysaan uu ka mid ah dadkii xasuuqa geystay oo lagu magacaabo Xagaa Faarax, islamarkaasina waxaa baaq aan u diraynaa ama ay sheegeen beesha Ciise oon cambaaraynna falalkaasi argagixisanimada le lagula kacay shacabka maatida, taasoo ah mid aan loo dulqaadan karin, wax Somalilandna ayna jirin, dhammaan beesha Ciisena ay hadda u baahan tahay inay isku soo gurmato. Wixii wararee ka soo kordha kala soco warbaahinta Wargeyska City. Dagaalka badheerka ee lagula kacay shacabka maatida ee ku sugan deegaankaasi Dhabiraale ka tirsan degmada Saylac iyo guud ahaan gobolka Salal, taasoo Somaliland ay gebi ahaanba caddaysatay oo cid ay u xaglinayso Somaliland ayna jirin, oo ay rabeen sidii ay shacabka beesha Ciise loo asuuqi lahaa. Khiyaaray, warbixinteennii waa naga intahay. Wixii tala ee tusaalaha ama wararka ka soo kordha kala soco warbaahinta Wargeyska City.